Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa soo qabanqaabisay tababar ku saabsan dastuurka iyo xeerarka dalka ee xubnaha ururka maqalka naafada ka. Tababarkan oo ka dhacay xarunta barashada wadaniyadda ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa furay agaasimaha guud ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Khadar Nuur Cabdi Buubaal. Sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda dastuurka ee wasaaradda dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha Somaliland ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Axmed Aadan Tubeec, iyo agaasimaha xarunta tababarka wadaniyadda, Cabdirasaaq Yuusuf Jaamaca, iyo xubno kale. Sidoo kalena waxaa goobjoog ka ah xubnaha ururka maqalka naafada ka ah oo tababarkani loo furay. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dastuurka ah ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Axmed Aadan Tubeec, iyo agaasimaha xarunta tababarka wadaniyadda, Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac.
Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa tababar la xidhiidha dastuurka iyo xeerarka dalka, iyadoo ay nagu hogaaminayaan agaasimaha guud iyo wasiirka. Waxaa ka go'an in ay gaadhsiiyaan dhammaan bulshada qaybaheega kala duwan tababarka dastuurka iyo xeerarka dalka, maadaama uu qof kastoo muwaadina uu leeyahay xuquuq, waxaa waajiba inuu barto waxa xaq loogu leeyahay iyo waajibaadka isaga saaran. Taasina waxay ka dhalatay in markaa aanu samayno tababar la xidhiidha qaybaha kala duwan ee bulshada. Idinkuna maanta waxaad ka mid tihiin qolada nasiibka u heshay inay tababarka qaataan oo inaad weelaysaan oo idinkuna aad sii gaadhsiisaan dhammaan bulshada maqalka naafada ka ah. Taasina waxay ka imanaysaa markaa muwaadiniin fahansan shuruucda dalka iyo dastuurkooga. Maxaa waajiba adiga kugu ah? Maxaa xuquuqaad leedahay? Inta badan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku qoraya af Soomaali. 130-ka qodob ee dastuurku waa Soomaali, waa la akhristaa, laakiin mararka qaar waxaa jirta in ay u baahan tahay in qodobada qaar la tafsiiro, sidaad arki doontaan sida xeer baa qeexaya oo kale.
Wasaaraddu iyadoo raacaysa markaa qorshaha ay dadka ku gaadhsiinayso shaqada ay u qaabilsan tahay ah xeerarka wadaniyadda iyo dastuurka, maanta waxaa nasiib u hesheen halkan in tababarkan uu ka furmo oo muwaadiniintu ay qayb ka mida waajibaadkoodii ay ku bartaan, oo dastuurkaasi kow ka yahay, iyadoo la raacayo qodobka 8aad ee dastuurka idin hor yaalla oo sheegaya sinaanta muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Xaruntan ay joogtaan ee wasaaradduna waa mid ay leeyihiin muwaadiniintu, oo muwaadiniinta loogu adeego, oo ay dhalinyaro badan oo kala duwan oo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay tababaro kala duwan ku qaataan. Idinkuna diyaar oo ay idiin furan tahay inaad timaadaan.
Gudoomiyaha ururka dadka maqalka naafada ka ah ayaa halkaasi ka hadlay, Xasan Haybe. Waxa aanu sheegay in loo baahan yahay in dadka maqalka naafada ka ah ay bartaan dastuurka dalkooga. Agaasimaha guud ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland waxa uu sheegay inka wasaarad ahaan ay xil weyn iska saarayaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay u baran lahaayeen barashada dastuurka, qaybna ay ka yihiin dadka maqalka naafada ka ah ee tababarkani loo qabtay. Waxaanu yidhi:
Kulankani ibafurun buu inoo noqonayaa. Waxaan rajaynaynaa arrimaha barashada dastuurka iyo xeerarka kale dalka iyo arrinta wadaniyadaba qeybtiina aad qaadan doontaan. Waxaana muhiima inaad u diyaargarowdaan bulsho runtii muwaadiniinta qayb lixaadla ka ah, tir ahaan iyo tayo ahaanba baa tihiin. Marka idinkuna u diyaargarooba waajibaadka idin saaran qaranka inaad qaybtiina qaadataan. Annana waxaanu u diyaargaroobaynaa mas'uuliyaadka naga saaran inaanu sugno xuquuqaadkiina asaasiga, inaan waajibaadkaa gudanno. Alla labadeennaba haynagu asturo. Mas'uuliyadna idinka idin saaran tahay oo waajibaadka qaranka idinka saaran iyo runtii guud ahaanba in badan oo kaleo bulshada ka mid ah. Midna waxa weeyaan xuquuqaha asaasi oo shuruucda dalku ay damaanad qaaday.